العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa u ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam, waalifay alimaam alxaafid ibn Xajar Alcasqalaaniyu raximah llahu tacaala. Darsigii noogu dambeeyey aynu qaadanay waxaynu soo gudagalnay tayamumka, gabagabaysiga marka biyo la waayo ama biyihii isticmaalkoodii qofka uu ka cuduroobo oo ku gabagabaysanayo carada, axkaamta ku tacalluqda ayaynu baranay. Xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Camaar binu Yaasirin ayaa laga wariyey, saxaabiga la yidhahda Camaar binu Yaasir, radia allaahu, Allah ka raali noqday, canhuma, isagii aabihi Camaar binu Yaasir. Qaala, wuxuu yidhi Camaar: bacahanii, waa i diray, annabiyu, nebiga ayaa i diray, sala allahu, Allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allah nabadgeliyey, fii xaajatin, xaajo iyo dan ayuu nebiga ii diray. Camaar wuxuu odhanayaa nebiga ayaa i diray, dan iyo xaajo ayuu ii diray. Bacahanii, waa i diray, annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, fii xaajatin, dan ayuu ii diray. Fa ajnabtu, waan janaabooday. Isagoo markaa safar ku sugan iyo halkii nebiga uu diray calayhi salaatu wasalaam ayuu janaabooday. Waxa uu yidhi Camaar: falam ajid, ma aanan helin, almaaa, biyo, biyo aan uga meertahay janaabada ma aanan helin. Fatamaraqtu, waxaan ku galgashay, fi saciidi, caradii ayaan ku galgashay odhanaya, kamaa sida tamaraqu ay ugu galgalato addaabbatu, daabada, sida daabada carada ay ugu galgalato ayaan caradii ku galgashay, ayuu yidhi Camaar. Uma markaa dabadeed ataytu, waxaan u imid, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, fadakartu, waan u sheegay, daalika, arrinkaa, lahu, nebiga. Faqaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innamaa kaana yakfiik, waxaa kugu filnaan lahaa un, Camaarow, an taquula, ay an tafcala, inaad suubiso. Qowlka halkan waxaa lagu wadaa maanta ficil. An taquula ay an tafcala, inaad ku suubisow, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaanoo kale. Nebigu wuxuu barayaa qaabka loo gabagabaysanayo. Wuxuu yidhi waxaa kugu filnaa gacmahaada inaad sidaanoo kale aad ku suubiso, haakada. Uma markaa dabadeed daraba, waa ku dhuftay nabiga calayhi salaatu wasalaam, biyadayhi, labadiisa gacmood, al-arda, dhulka, darbatan, dhufasho, waaxidatan, mar ah, hal maroo labadii gacmood dhulka ku dhuftay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa dabadeed masaxa, waa uu masaxay, ashimaala, gacantii bidix, calalyamiini, midda midig dusheeda. Gacanta bidix wuxuu ku masaxay midda bidix, macnaha caradii ayuu khafiifinayaa. Wa daahira kafayhi, iyo labadiisa calaacarood dhabarkooda ayuu ku masaxay. Wa wajhahu, iyo wejigiisa. Muttafaqun calayhi. Wallafdu, Lafdigana limuslimin, Muslim ayuu u sugnaaday. Wa fii riwaaya, riwaayad dhexdeeda waxaa ku sugnaaday lilbukhaari u sugan: wa daraba, waa uu ku dhuftay, bikafayhi, labadiisa calaacalood, al arda, dhulka ayuu ku dhuftay. Wa nafaqa, waa afuufay, fiihimaa, labada calaacalood dhexdooda. Uma masaxa, kadib waa uu ku masaxay, bihimaa, labadii calaacalood, wajhahu, wejigiisa ayuu ku masaxay, wa kafayhi, iyo labadiisa calaacalood. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, saxaabiga la yidhahda Camaar binu Yaasir radia allahu canhuma, Camaar binu Yaasir kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abulyaqdaan, wuxuuna ahaa Camaar min asaabiqiina alawaliin ila alislaam, dadkii ugu horreeyey ee diinka islaamka soo galay ayuu ahaa. Dadkii ugu horreeyey diinka islaamka soo galay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacay ayuu ka mid ahaa. Camaar alle dartii ayaa loo cadaabay, asaga iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadiiba. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Sumaya. Cadaab badan ayay mareen, ayagoo dariiqa lagu cadaabayo, gaaladii Quraysh ay cadaabayaan, ayuu nabiga soo mari jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa qoys dhan, Camaar iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya, jidka inta la dhigaa lagu cadaabi jiray. Nebigu waa uu soo mari jiray, waa islaamku markuu bilowga ahaa. Hadalladu ku odhan jiray waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Sabran ya aala Yaasir, mawcidukum aljanna." Sabran ree aala Yaasiro, balankiinu waa jannu, dhihi jiray. Ilaa markaa waxba uma qaban karo, islaamku waa bilow, gaaladiina aad u fara badan yihiin, ciddii Nebi Maxamed raacda calayhi salaatu wasalaam way cadaabayeen. Hooyadii markaa taxta alcadaab ayay ku dhimatay, oo waxaa la soo guuriyaa in ninka la yidhahda Abujahal farjigeeda eeba ku dhuftay. Waxaa lagu magacaabaa awalu shahiida fi lislaam, hooyadii Sumaya Camaar binu Yaasir. Aabbihii sidaasoo kale cadaabka ayuu ku dhintay, la cadaabaya, Ilahay dartii ayuu dhintay. Asaga dhibaato badan ayuu soo maray, laakiin Ilaahay waa cimri siiyey. Markii masaajidka la dhisayay, Camaar radia allaahu canhu ayuu ka dhisayo. Markii dadka ay qaadaan hal, asaga labu qaaday, culays badanuu dareemay dhismaha dhagaxda. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inta u duceeyo wuxuu dhahaya weliba: "Taqtuluka alfi'a albaaqiya", waxaa ku dili doonta fitan ka dhex dhici doonta muslimiinta dhexdooda midda xadgudbaysa, labada fi'a oo isdiriraysa, midda xadgudbaysaoo gardaran ayaa ku dili doonta Camaar. Taqtuluka alfi'a albaaqiya. Markii marka Cumaan la dilay, Cumaan bin Cafaan markii la dilay, imaaradana uu qabtay Cali bin Abi Daalib, rag kaloo saxaabada ka midoo dhiiggii Cali bin maaragta Cumaan dalbaya ayaa Cali bin Abi Daalib ka horyimid. Ragga waxaa hogaaminayay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Saxaabada dhexdooda fitna ayaa ka dhex dhacday ridwaanullaahi calayh. Camaar marka dhanka Cali ayuu ka socday, waxaana dishay qoladii Mucaawiya dhankiisa ka socotay. Marka fitantaa saxaabada dhex martay ridwaanullaahi calayhim waa loo taradiyaa, mana la dhex dabaasho, waana arrin laga xumaada. Dhammaantoodna radia allaahu canhum, Ilaah ayaa ka raali noqday. Marka Camaar qisada cajiibka ayuu lahaa. Camaar binu Yaasir marka wuxuu ka sheekeynayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray xaajo iyo dan. Isagoo marka hooshii dantii ku maqan nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray Camaar, ma uusan caddayn, janaaba ku dhacday. Janaabada halka uga imaan kartaa? Inta seexday oo riyoonaya waa biyo booday, ma uusan helin biyo, oo ruuxa safarka inta badan biyo ma helo. Wuxuuna yaqaanaa qofka haddii biyo uu waayo inuu booraysanayo. Waxaa ka maqan marka Camaar qaabka loo boorayso. Markuu biyihii waayey, og yahayna biyaha beddelkooda inay tahay gebagabaysi, La booraysto kayfiyadiina uusan aqoon ayuu wuxuu suubiyey sida daabada u galgalatoo kale ayuu carradii ugu galgashay oo ku raftay korkiisii oo dhan waa carabka dhigay. Sidaa ayuu janaabadiis kaga rafciyey. Waa uu soo laabtay, nebiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, qisadii ku dhacda uga sheekeeyey. Nebigu markaas wuxuu baray Camaar qaabka loo gabagabaysto. Shaahidka xadiidka marka waa intaan dambe. Waxaan ku baranaynaa haddii biyo la waayo sida loo gabagabaysanayo. Nebiga ayaana baray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Camaar, waxaa kugu filnaan lahaa labadaada gacmood inaad sidaanoo kale ku suubiso, an taquula biyadayka haakada, taquula bimacnaa tafcalu. Nebigu waa uu baray marka labadiisii calaacalood ayuu nebiga dhulka ku dhuftay hal mar, mar qura ayuu ku dhuftay, kor ayuu usoo qaaday, gacanta bidix ayuu midigta saa ugu masaxay, macnaha caraduu khafiifinaya, calaacalaha caraday soo qaadeen ayuu khafiifinaya marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ku masaxay labadiisa gaf ama calaacalaha dhabarkooda ayuu ku masaxay, wejigana waa uu masaxay. Riwaayadda hore sidaa ayay tilmaamaysaa, waa muttafaqun caleyh. Riwaayadda Bukhaari ayaa sii faahfaahisay, waxay tilmaamay in calaacalihiisa markuu dhulka ku dhuftay labada calacalood uu afuufay. Marka laba qaab baa kuu bannaanta, inaad carada saan u khafiifiso iyo inaad afuufto. Wuu afuufay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kadib labadii calacalood ayuu ku masaxay wejigiisa, calaacasha midig dhabarkeeda saa calaacasha bidix ugu masaxay, calaacasha bidix inta midig ku masaxay. Waa intaa keliya. Marka qaabka loo tayamumaya ayaa xadiidka ka baranaynaa. Labadaada calacalood ayaad mar qura dhulka ku dhufanaysaa, laba wejiyaa kuu bannaan, inaad saan u khafiifiso iyo inaad afuufto. Kadib wejiga mar qura aad mariso, gacanta midig calaacashaada bidix dhabarka saas uga mari, gacanta bidix calaacasha midig saa uga mari. Waa intaa keliya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Sidaa oo kale riwaayadda Bukhaari qaabka in nebiga calayhi salaatu wasalaam u baray booraysiga ayaynu ku baranayna. Axaadiid kaloo khilaafsan ayaynu arki doonnaa, laakiin xadiidkan ayaa ka xoog badan axaadiista. Maa fi saxiixi huwa saxiixu. Saxiixa waxaa ku sugan labada sheekh ay soo saareen, Bukhaari xadiidku soo saaro, kuwa kale asaa ka xoog badan, ayaga ayaa la qaadanaya hadday iskhilaafaan. Xadiidka marka dhowr masaa'il waynu ka qaadanaynaa. Masalada koowaad waxaa weeye saxaabada inay isticmaali jireen waxa la yidhahda ijtihaad markii nebiga uu ka maqan yahay calayhi salaatu wasalaam, masaa-isha ku ijtihaadi jireen. Hadda saxaabigan la yidhahda Camaar binu Yaasir radi allahu canhu nebiga lama joogo, janaabu ku sugan yahay, salaaddii ayaa qabatay, janaabadii inuu iska rafciyo rabaa, biyo ma haysto, waa ijtihaaday marka, waa uu dadaalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa inay ijtihaadayay saxaabada waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka qaabka loo booraysto loona gebagabaysto. Tayamumka inuu yahay carada markii gacmaha lagu dhufanaya hal mar keliya ayaa laga qaadanaya, mar qura in calacalaha dhulka lagu dhufto, halkaas mar inuu u qaybinayo wejigiisa iyo labadiisa calacalood dhabarkooda. A'imo badanaan xadiidkan qaadatay, laakiin shaaficiyada waxay qabaan xadiis noo soo socda ayay qaateen, dacfiana ku sugan xadiidka. Madhabka shaaficiga wuxuu qabaa tayamumka inuu yahay laba darbo: marka koowaad waad ku dhufan, waad jafi, wejigaad marin; marka labaadna waad ku dhufan, gacanta ilaa xusulladaad marinaysa, xusullada la jirkooda. Saasoo qaba madhabka shaaficiga, wuxuuna madhabka khilaafsan yahay xadiidka muttafaqun calayhiga ah xadiid kaloo cuskada madhabka, laakiin a'immada kale waxay ku camalfadeen xadiidkan asaga ah. Qolada xadiidkan ku camalfasha ayaana xoog badan xagga daliilka. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can ibni Cumara, ina Cumar ayaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu, allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allah nabadgeliye: attayamumu, gebagabaysiga, darbataani, waa laba darbo, laba dhufasho wey, macnaha dhulka laba mar calacalaha lagu dhufanaya. Darbatun, dhufasho, lilwajhi, wejiga ayay u sugnaatay. Wa darbatun, dhufashana, lilyadayni, labada gacmood ayay u sugnaatay, ila almarfiqayni, maca almarfiqayni, xusullada la jirkooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Addaara Qudniyu ayaa wariyey. Wa saxaxa, waxay saxiixiyeen, al a'immatu, a'immada, waqfahu, inuu mowquuf yahay. Xadiidka waxaa wariyey Daara Qudni, nabiga isagoo u tiiriyey.
A'immada kale khilaaftay Imaamu Daara Qudni waxay saxiixiyeen xadiidka inuusan marfuuc ahayne uu yahay mawquuf. Mawquuf macnaha maxaa laga wadaa? Wuxuu ku gaaban yahay saxaabi ee nabiga ma gaarsiisan wey calayhi salaatu wasalaam. Marfuuciisa marka xadiidka waa daciifun jiddan, waa xadiis daciif ah, ma sugna. Marfuuc waxaa ah xadiidkii hadda aan soo qaadanay, nebiga qaabka u baray tayamumka Camaar binu Yaasir radia allahu canhu. Marka haddaynu ogaanay xadiidkan marfuuc ahaan inuusan u sugnayn oo mawquuf yahay, waxaan qaadanaynaa midka marfuuca ah iyo nebiga qaabka u baray tayamumka Camaar binu Yaasir. Xadiidkan wuxuu tilmaamay laba mar in calaacalaha dhulka lagu dhufanayo, marka koowaad wejiga, marka labaadna gacanta in la marinayo xusulka la jirka gacmaha. Xadiidkase waa daciif, ayma cuskatayna waa ay jiraan, hore ayaan u hormarinay. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsaciidu carada wuduu'u lmuslimi, muslimka weysaqaadkiisa. Alsaciidu carada waduu'u lmuslimi, muslimka weysaqaadkiisa. Wain lam yajid, yuusan bahelin, almaaa biyo, 10 siniina, 10 sano biyo yuusan bahelin, waxaa weysaqaad u ah carada. Fa idaa wajada almaaa, hadduu helo biyo ruuxii muslimka ahaa, falyattaqi allaha, ilaahay ha ka baqdo, waliyumisahu, ha mariyo, basharatahu, basharadiisa, jirkiisa biyo ha mariyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albazaar, wasaxahu, waxaa saxiixiyey Ibnu Qataan, walaakin hase yeeshee asawaba, wuxuu sawabiyey, macnaha wuxuu saxiixiyey, Addaara Qudniyu, Imaamu Daara Qudni, irsaalahu, xadiidka irsaalnimadiisa mursal inuu yahay. Walitirmidi waxaa u sugnaaday can Abi Darin naxwu, wasaxahu, waana uu saxiixiyey. Xadiidkani isaga wuxuu tilmaamayaa qofka muslimkaa hadduu biyo waayo in biyaha beddelkooda weysay u tahay carada. Yuusanba biyo helin 10 sano, biyo la-aan haba noqdo, wuxuu isticmaalay ku weyse qaadanaya waa carada. Maalinkuu biyo helo waxaa laga doonaya in Ilaahay ka baqo oo biyaha isticmaalo. Xadiidka wuxuu rajaxay imaamka la yidhaahdo Daara Qudni inuu yahay mursal. Mursalna waa hadalka ku eg taabici. Hadduu warka ku egyahay saxaabi waa mawquuf, haddii nabiga loo tegiyana waa marfuuc, haddii taabici lagu simaana waxaa la yidhahdaa mursal. Mursalkan wuxuu ka mid yahay min aqsaami daciif. Marka xadiidkan sida saxiixa waa xadiis daciif ah, ma sugna. Khulaasada mas'aladana waxaa weeye, biyo haddii la waayo beddelkooda waa gebagabaysi, in carada lagu gebagabaysto. Qaabka loo gebagabaysanayana waxaa laga qaadanaya xadiidkii Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, Camaar binu Yaasir laga wariyey ee aynu qaadanay awalu addars. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.